Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xuseen Daajirow oo telefishinka Soomaaliya si toos ah dib kula hadlaya, gaar ahaan Facebookiisa. Waxaanu taagannahay oo maanta ay ka dhici doonto munaasabad xoogan, islamarkaasna aan idhaahda go'aan lagu gaari doono, kaasoo ah murankii muddada dheer lagala xiriirinayay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan marka ay dowladda Kenya gelisay waddankeena Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa halkan isugu yimid dad aad u fara badan. Nus saac kadib hadda waxaa halkan galaya, saa ujeedaan, wafdiga dowladda ayaa ujeedaan gudaha sii galaya. Baabuurkan saaran tagsiga ah waxay geli doonaan gudaha si markaasi ay u dhegaystaan go'aanka rasmiga ah ee maanta ay gaari doonto maxkamaddan. Halkan waxaa fadhiya 15 markaasi garsoore, kuwaasoo maanta go'aan ka gaari doona arrinta. Si aa ujeedaan, waxaa ila socda fanaanka hobolada Waaberi, Cabdi Baadil Ibraahim, oo ka yimid waddanka Jarmalka, islamarkaasna maxkamadda hortiisa taagan. Cabdi Baadil, dareenkaaga maadaama wafdigii ay gudaha galayaan iminka, muddo nus sac kadibna go'aanna rajaynayo inuu halkan ka dhaco, bal dareenkaaga?
Dareenkayga aad u kacsan yahay, lama soo koobi karo. Keligayna maaha, Soomaali oo dhan dareenka waa kacsan yahay. Marka wax walbana waxaan ku sheegi doonaa heestaasi oo ah Ninka dilay walaalkeen anana waa noo dan leeyahay, daktar baa gaari doonee Afrikoydaya. Ninka dilay walaalkeen anana waa noo dan leeyahay, daktar baa gaari doonee Afrikoydaya. Diidnay ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiyaa rabo, annagu diidnay ogow.
Waa tahay, heestaas wadaniga ah waxaa noo qaadayay fanaanka hobolada Waaberi, Cabdi Baadil Ibraahim. Waa 12-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin dad fara badan oo Soomaaliyeed halkan ay ku sugayaan natiijada ka soo bixi doonta maxkamaddan caalamiga ah ICJ, taasoo ku dhawaaqi doonta go'aan dhowaan, taasoo mar dhow ku dhawaaqi doonta in go'aan rasmi ay ka gaarto arrinta muranka la xiriira Soomaaliya iyo Kenya. Cabdi Baadil, kiiskan wuxuu socday muddo dheer, ilaa iyo 2014-kii ayuu soo bilowday. 2014-kii maadaama uu soo bilowday, bal intaas waa la socotay, bal ka waran dareenkaaga maanta saacadaha yar ka dhigay?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo ah arrintan oo noo hirgasha iyo baddan oo macnaha gacanteena ku soo laabata waxay la mid tahay Soomaaliya oo heshiisay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa haddii go'aankan uu noo hirgalo in ay halkaa ka bilaabaan heshiisiin iyo mataqaano dib dambe aysan colaad u dhicin. Marka waxaan leenahay.
Maxaa kaloo noogu xijinaysaa hees kaloo wadaniya, maadaama live aad dad fara badan oo Soomaaliyeed ay TV qaranka kaala socdaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed halkan jooga?
Ila qaada. Gobolada adduunyada qolba meel ku Tallaan ku dhaartee hurdaanooga toosne. Haye. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada.
Waxaad nagala socotaan maxkamadda Caalamiga ICJ da horteeda, sidaad ujeedaan, dad fara badan ayaa yimid. Waxaa dadka hogaaminaya fanaanka gobolada Waaberi ee qaranka, Cabdibaadil Ibraahim. Waxaa kaloo jooga adeer, kusoo dhawaad dareenkaaga maadaama aad joogto maxkamadda caalamiga horteeda.
Gaarigaan u baneeya intuu mari rabaa.
Aad baan u dhowahay. Anigu waxaan ahay dadkan ku nool waddankan Holland, muddo dheer baan ku noolahay. Marka waxaan maanta la joognaa oon u nimid dalkeenna, baddeenna, berrigeenna, cirkeennaba inaan difaacno. Anigu waxaan ahay dadkii Soomaaliya barashada ku soo dhammaystay kana faa'iidaystay.
Waa tahay daawadayaal, qof walba oo halkan joogo waxaan dareenkiisa ayaan weydiin doonaa. Sidoo kale gabdho Soomaaliyeed oo calanka huwan ayaa halkan ila taagan. Bal dareenkaaga maadaama mar dhow la rabo in lagu dhawaaqo kiiskii maxkamadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aan maanta ku qiyaasi karaaba ma jiro. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan Ilaahay weydiisanayaan ka baryaynaa in dhulkeenna xaqeennii ah ee qaybo dhami maqan yihiin, maanta intii inagu hadhay la boobayo, Ilaahay inoo soo dhiciyo uu xaqeenna ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Soomaalina waxaan dardaaran ayaan farayaa: Soomaali meel kastay joogto mid baynu nahay, isku tiirsanaada, isku toosa, ciidiinna iyo calankiinna iyo dhaqankiinaba ilaashada. Taas ayaan idinkula dardaarmaya. Maantana waxaynu Ilaahay ka baryanaa Ilaahay xaqeenna inoo soo celiyo laynagu haysto.
Aadaa umahadsantaha maama, soo dhawaaw. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo ku libisan calanka Soomaaliyeed, islamarkaasna hortaagan bannaanka maxkamadda caalamiga ICJ da oo hadda ay wufuuddii dowladda gudaha galeen, islamarkaasna la dhagaysan doona kiiska dacwadda muddada dheer soo socda. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu waxaan deganahay magaalada Den Haag. Magaceyguna waa Aamino Food. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ugu dambeyntii tahay Soomaaliya.
Aadaa umahadsan tahay daawadayaal. Sidaad u jeedaan, dadka Soomaaliyeed aaday u tiro badan yihiin. Qof walba waxaan rabnaa inaan la hadalno. Meeshaan waxaa isugu yimid dad fara badan. Sidoo kale dad fara badan ayaa si toosaa nagala socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maadaama warbaahinta qaranka ay dad fara badan nagala socdaan, dadkan halkaan jooga ayaan kusoo dhawow. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow. Maadaama maanta aad timid halkan, aadna qayb ka tahay dadka Soomaaliyeed halkaan isugu soo bax, bal dareenkaaga.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii calanka 12-ka Oktoobar. Waa maalin kaloo farxad oo ay tahay inaanu rajeynayno war farxad leh oo badayadii aan runtii aan ku guuleysanay ama dacwadii ay hirgashay. Marka xalay ilaa iyo hadda waxaan u taaganahay inaanu war farxad leh iyo guusha badayada aan horgarab istaagno. Marka aad baan idiin salaamaya idinkana. Soomaali meesha way isugu timi oo looma kala maqan, dalal fog baa laga kala yimid.
Waa tahay, dadku waxay ka kala yimaadaan daawadayaal qaaradda Yurub gebi ahaanteed, Jarmalka, Switzerland, Ingiriiska iyo weliba Holland. Waxaa ila jooga Cornel Khani oo asna ka yimid waddanka Jarmalka. Kusoo dhawo Cornel, maadaama aad joogtid xarunta maxkamadda caalamiga ah ICJ da horteeda, halkaana la filaya maanta in wax wanaagsan ay ka dhacdaan, ay ka soo baxaan sida la rajeynayo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan leesan waayey inaan maanta halkaan imaado. Ilaahay caafimaad ku siiyey. Waa farxad aanan yani aanan qiyaasta aan lahayn inaan muujiyo shucuurtayda, inaan muujiyo xaqa aan leeyahay, inaan sheego, inaan arko, inaan ka hadlo ama aan sheego inaan la dhici karin ciid iyo dad iyo dal aan leeyahay iyo bad aan leeyahay. Weliba ani si gaar ii taabanaysa, waa ku celcelinaya hadalkaas. Anuu saraakiishii hore qarankaan ahay, u xanuunsaday, u dagaalamay, wax u soo bartay, canshuurta dad masaakiina wax ku soo bartay, inaan markaa aan hoos u adimo, aan shunka hoos u adimo maahane codkay kor baan u qaadaya. Weliba waxa weeye waxaan u leeyahay inayna hawaysato, inayna hawaysato, inayna hawaysato Kenya oo aan ogahay daciifnimadeeda iyo tabarta la'aanteeda markaan dowladda ahayn, soo maaha? Inayna hawaysato waa nasiib darro annagu aan ku keenno wax aanan la fili karin. Laakiin haddana maanta waxaan leeyahay eryay eryay heeska ahaa ayaan maanta xusuusanaya.
Waqtigii banisamaadka.
Aada umahadsantahay, Cornel. Waa isku soo noqon doonaa. Fanaan Soomaaliyeed Nageyo, asna degan Holland, ayaa taagan, calankiisa wata. Dareenkaaga, Nageyo?
Wallaahi, marka hore Soomaali meel walba joogaan caalamka waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga waxaa maanta ma sheegay inaan guuleysanay. In dhulkiisa lagula dagaali karo adduunka ma ka dhicin, dhulka sharciga. Sana Soomaaliya waxaan ka codsanaa mar walba kuna dardaarmaa inay caloosha isku furaan, ay noqdaan dad walaala ah, ay iska celiyaan cadowga. Cadowga ma aha dad bannaan cadowga. Marka waxaan idinkula dardaarmi lahaa Soomaalida, maanta farxaddan iyo guushaan aan gaarnay, rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhiig baxay, rag baa usoo dhammaaday. Waxaan idinka codsanaa inaan howshaas idin. Maanta waxaan u taagnaa roobkan iyo qoraxdaan u taagnaa oo shaqooyinkeena ah ugu soo tagnana waa inaan dhul dhulkeena ka mid ah uuna marnaba beenbeen ku bixin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa guul. Marka saacadkooda waxaa maxkamadii soo dhammaatay, badal natiijadii ayaan maqli doonaa, insha Allahu. SNTV na aad iyo aad maadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay, Nagey. Sidoo kale waxaa jooga nin kale odaya dhalinyaro ah oo Dareenkaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo munaasabad aad u weyn oo ah oo aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, 12-ka Oktoobar inay guusha. Waxaa maanta soo taagan sidii xaqdarradaha oo gardarrada ahayd ay u qabsatay badda Soomaaliya Kenya ay nagu qabsatay. Waxaan rajeynayaa maasha inay noqoto guusheenna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyana guul baan u rajeynayaa. Dhammaan ummadda meesha isugu timid waxaa isu keentay qabiil isuguma imaanin, intanimo isuguma imaanin, waxaa isugu keenay Soomaalinimo. Marka taas ayaana insha Allahu tacaala aan doonaynaa inaan ka wada shaqeyno. Soomaaliya guul baan u rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Asalaamu calaykum. Idinkana waa mahadsantihiin.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa live-keenii oo waxaan taagannahay barxadda maxkamadda horteeda, maadaama aan la ogolayn in gudaha la galo COVID-19 ama coronavirus darteed. Waxaa la jooga Shiino Coley oo asna ka yimid waddanka Jarmalka. Telefishinka qaranka Facebookiisa ayaan live, Shiine, lagala socdaa. Bal ka waran dareenkaaga? Muddo dheer moo imaan jirta halka, maanta maxay kaaga bedelantaa maalmihii hore?
Maanta waxay waaye wax go'aan muddo dheer loo rabay waxaa maanta la helayaa. Sidoo kale diinuna aad u sameeyaa bacdama Kenya ay maxkamadda aysan imanaynin. Dee waxaan iska aaminay inay xogun iska heshay oo la yidhi meesha kama hadlayo. Marka guulaan rajeynayna.
Saacad kadib ayaa laga yaabaa in go'aan halkan ka soo baxo oo go'aanka siduu noqon doono weli ma naqaan. Weli waxaa ku jira wafdigii dowladda. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku kala yimaadeen Ingiriiska, Jarmalka iyo Switzerland, dad fara badan oo
Maanan garan laba farxadood dowladda baa.
Bal ka waran shucuurta dadka halkan ku arkay?
Wallahi
Laba farxadood wey. Maxaa leedahay magacyada?
Taydaana maanta qiyaasi karin. Allah waa mid kale. Shucuurta dadka halka jooga aad u sareeyaa. Hataa waxaan arkaa maamooyin oo ilmahooda wata oo jiidaya gaarigu, qabow baa jira, roobaa jira. Dad Ingiriiska yimi waa arkay, kuwa Maraykanka yimi waa arkay, meelo badanaa laga yimi. Marka shucuurta Soomaalidu aaday arrimaadkan oo kale ugu fiican yihiin. Laga yaabay marka go'aanka la gaaro la iska kala yaaco xoogaa maaha, qof walbaa dhinaciisa iska aada markan oo kale.
Maanta waxay kusoo toostay maalinta calanka 12-ka. Waxay tahay 12-ka Oktoobar waa maalintii oo go'aanka la gaaray. Bal ka waran labadaas taariikh isku soo
Inay isku aadaan kulle ilaa ahayd inay waxa fiicnayd inay noo kala aadaan maalinba gaarka loo qabso, laakiin maasha Allah.
Kadib furmaysaa maanta waxa weeye Holland Soomaali.
Yahay dadka sida weyn halkaan u yimid, islamarkaasna barnaamijyada halkaan lagu gudbinaya. Waxaan rajaynayaa in muddo saacad kadib ah aan isugu soo noqon doono halkaan, islamarkaasna aan ka hadli doono waxyaabaha halkan ka soo baxay. Dadku mar walba waa isu soo tarayaan, dad fara badana halkan isugu yimid, dad fara badanaa imaanaya. Sidoo kale waxaa si toos ah laga daawanaya sida ku jirta dunida oo dhan. Waxay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka joogaan ay indhaha ku hayaan meeshaan aanu joogno oo ah xarunta maxkamadda caalamiga ah ee nabadda ee adduunka, ICJ-da. Waa anigoo Cabdullaahi Xuseen Taajirow oo idinku soo noqon doono mar kale iyo weliba live kale ayaan halkaan ka soo geli doonaa daqiiqado yar kadib, si markaasi aad nala socotaan oo wax badan markaasi aan uga hadalno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.